Xarumaha codbixinta ee dalka Burundi ayaa saaka aroornimadii hore la furay. Ku dhowaad 5 milyan oo qof ayaa maanta la rajaynayaa inay codkooda halkaasi ka dhiibtaan. Codbixiyayaasha ayaa dooranaya madaxweynaha, xubnaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee dalkaasi. Toddoba musharax ayaa u taagan inay beddelaan madaxweynaha haatan ee dalkaasi oo muddo dheer hayay xilka. Muwaadiniinka jooga dalka dibaddiisa ayaan ka qayb qaadan doonin doorashada maanta dhacaysa, taasi oo la sheegay inay sabab u tahay xanuunka coronavirus oo dunida fara ba'an ku haya. Xarumaha codbixinta ayaa la xidhi doonaa galabta, iyadoo la rajaynayo in natiijada la shaaciyo 25-ka bisha May. Guddida doorashooyinka ayaa mamnuucay isticmaalka taleefanada iyo kamaradaha. Waxaa sidoo kale la xidhay isticmaalka baraha bulshadu ku xidhiirto. Waa Asma Xasan Cilmi, Asma Dahab, oo Gobanimo TV, Hargeysa.